Ugu dambayntiina, haddii aad maqli jirtay shaqaalaha gurmadka degdegta ah oo dabcan isugu jira bilayska iyo gawaarida gurmadka caafimaadka ee degdegta ee ambulanska loo yaqaano iyo weliba bilayska, oo inta badanna la tilmaamo in loogu yeedho markay khaasatan noqoto bilayska iyo debdemiska howlo naxdin leh, oo bilayska mararka qaarkood loo sheego in qof hubaysan oo kale uu meel joogo oo ay tahay inay wax ka qabtaan. Debdemiskana dee iyaga layskuma hayo, waxaa loogu yeedhaa daaro dhaadheer oo dabaqiya ah mararka qaarkood oo dabuu ka holcayo. Haddaba magaalada Bangkok ee xarunta waddanka Thailand ayaa hawl kaloo dheeraad ay u soo korodhay shaqaalaha markaasi qaabilsan debdemiska. Sidaa arkaysaan, masaska intaa laaleeg ayaa loogu yeedhaa inay wax ka qabtaan. Sanadkan 2019-ka oo keliya 22,000 oo goor ayaa loogu yeedhay shaqaalaha debdemisku inay u soo gurmadaan dad masaskaa waaweyn ku arkay ama xaafadaha ay degan yihiin ama goobaha ay ka shaqeeyaan ama suuqa laftiisaba. Laakiin sheekada ugu layaabka badan leh intii warbixintan aan eegayey ku jirtay waxa weeye in nin dadkaasi gurmadka dalbanayey uu u yeedhay shaqaalaha inay usoo gurmadaan debdemisku, isagoo markaasi arkay mas u soo dhacay digaag fara badan oo uu dhaqanayey. Masku ma aha mid aynu shuqul ku leenahay, waxa weeye mas aada iyo aada u weyn. Deedna haddii aad maqli jirtay libaax ama waraaba arigii usoo dhacay, maskaasi digaaggiibuu usoo dhacay ninkaa odaygii uu lahaa. Deedna isagoo qaar kamida ku dhex dhacay oo qaar badan cunay ayaa markaasi loo soo gurmaday. Waxaa haddaba la isweydiin karaa, magaalada 22,000 oo goor sanadkan oo keliya, Ilaahay haynaga haye, masaska intaa laaleeg lagu arkay ee weliba dadkii laga samato bixiyey, dee inta mase kale ku noolaan kartaa? Laakiin waxaa la sheegayaa in berigii hore, sida ka dhacda dee dhulka Soomaalida ama Afrikada badankeedaba, masaska marka la arko dee gurma degdega lama dalban jirin, budh baa lala soo carari jiray oo deedna wax lagaga qaban jiray. Waxaa la sheegayaa imika taas oo berigii hore ka jiri jirtay waddanka Thailand laf ahaantiisa in dadka iyo mas-uuliyiintuba ay bedeleen oo masaska la qabto oo dabadeedna haddana duurka lagu sii daayo. Iyaba waa arrin la yaab lehe, maskii dadka laga badbaadiyey ee qaarkoodna digaagaba ay cunaysa aan idiin sheegay ayaa haddana la iska sii daynaya oo berritana soo haddana gurmad kale looma baahanayo. Waa arrin la yaab leh, laakiin waxaa la diidayaa in xayawaankaasi waxyeelo loo geysto oo la laayo dee, laakiin malaa waxaa ka habboonaan lahayd in la geeyo meelo dadka lagaga hayo. Warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii caalamku ay idinkala socoteen telefishinka Universal, stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa. Waa anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo asxaabtayda oo idinkaga tegeyna nabadgelyo.